Ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in gobolka Gedo ay ku qabteen ciidamo ka tirsan kuwa waddanka Kenya oo hub sitay culus, islamarkaana la xaqiijiyey in hubkan loo waday dhinaca ciidamada maamulka Axmed Madoobe ee qaybtooda ay qalalaasaha ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada ka tirsan kuwa Kenya oo horay ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor ay uga qaateen go'aano kala duwan ayaa la soo warinayaa in si toos ah ay u qaateen in ay meel mariyaan tallaabooyin iyo qorshayaal ah in ay hub u geeyaan ciidamada maamulka Jubbaland ee ka howlgelaya dhankaas iyo gobolka Gedo, si gaara degmooyin gobolka ka tirsan maleeshiyaad waa ku sugan oo keliya loo abaabulayo in ay sameeyaan rabshado kala duwan oo la mid ah midii Baardheere oo kale. Ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa waxa ay si toos ah u qaateen islamarkaana ay u meelmarsadeen tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo ay tahay in marba marka ka dambeysa ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda, iyaga oo meel marinaya qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in ay si gooni ah u meelmarsadeen islamarkaana ay u qaateen tallaabo ah in ay la socdaan maleeshiyaadkan militariga Kenya iyo qorshayaashooda. Ciidamadan Kenya oo ka koobnaa ku dhowaad 7 gaari ayaa la sheegay in laba ka mida ay ahaayeen hub iyo rasaas, weliba ay u badnaayeen qoryaha fududa, iyadoo la sheegay in sidaan oo kale ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay hub u geliyeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay u gacan geliyeen maleeshiyaad daacad u ah Axmed Madoobe, halkaas oo bandhig ay ku sameeyeen islamarkaana ay sheegeen in ay awood ku leeyihiin gudaha gobolka. Mar kale maleeshiyaadkan dhinaca Kenya ayaa qorsheynayay in ay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka sameeyaan dhaqdhaqaaq noocaas oo kale ah, balse shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa u muuqda in ay si weyn uga feejigan yihiin dibindaabyooyinka maleeshiyaadka Kenya oo siyaabo kala duwan ay dhowr jeer isaga hor yimaadeen. Arrintaas ayaana keentay in lala wadaago shaki gaar ah oo ay ka muujiyeen shacabka qaybtooda ciidanka militariga Soomaaliya ee Gorgor, taas oo keentay in ciidanka militarigu ay si dhab ah ula jaanqaadaan qorshaha militariga Kenya, islamarkaana baaritaan lagu sameeyey dhankaas iyo ciidamadan Kenyaanka ayaa lagu qabtay hubkan. Hubkan waxaa gacanta ku haya hadda taliska ciidanka Gorgor ee gobolka Gedo, iyada oo maleeshiyaadkan Kenyaanka ah ay u dacwoodeen saraakiisha sarsare ee militariga Kenya, kuwaas oo saraakiisha ciidanka Gorgor ee gobolka Gedo ay u sheegeen in keliya ay u bannaan tahay in ay u jihaystaan dhankaas iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay ku xaqiijinayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa u sheegay in militariga Kenya ay tahay inay la xiriiraan dhinaca militariga Soomaaliya iyo taliska militariga ee magaalada Muqdisho iyo wasaaradda gaashaandhigga, awaamirta halkaas ka timaadana ay ku dhaqmi doonaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka militariga, iyadoo tani ay keenayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana bannaanka soo dhigaysa in si gooniya isha loogu haynayo wax kasta oo qorshe ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan dhammaanba howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee muhiimka u ah. Waxaana tani ay muujinaysaa dhiifoonaanta iyo sidoo kale qaabka ciidamada Gorgor ee gobolka Gedo ay ugu soo jeedaan, awoodoodana ay u adeegsanayaan. Waxaa sidoo kale ay ciidamada saraakiisha hogaaminaysaahi u mahad celiyeen mahad ballaaran iyo bogaadin iyo ammaanna mudan shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee nacabka ah ee danaynaya dalkooda iyo dadkoodaba in ay baabi'iyaan, iyadoo tani ay keenayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, ayna keenayso In si dhab ah ay dhinacyadan u fiiriyaan wax kasta oo la xiriira go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay hadba qaadanayaan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan ciidamada Gorgor ku ammaanay inay ka soo dhalaaleen waajibaadkii iyo sidoo kale tallaabooyinkii gaarka ahaa ee ay qaadanayeen, taasoo keenaysay in marba marka ka dambeysa ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ciidamadan ayaana waxa ay u muuqdaan in hadda howlaha waajib iyo sidoo kale tallaabooyinka ay gudanayaan ay yihiin kuwo ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka la fiirinayo dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee militariga waddanka ee Kenya ayaa u muuqda in ay u diyaar garoobeen markana in taageero dhinacyo kala duwanah ay siiyaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena ay muujiyaan inay ka go'an tahay wax kasta oo la xidhiira waxyaabaha uu uga baahan yahay maamulkooda, sababtoo ah Axmed ayaa isna u ballanqaaday marka uu hogaamintiisa caddaysto islamarkaana dowladda Soomaaliya ay aqbasho inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland una fadhiisto miisaska kala duwan ee lagu go'aaminayo siyaasadda dalka, in uu Kenya si weyn u matali doono, sidoo kalena marba marka ka dambeysa uu xaqiijin doono qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada Kenya ay gudaha Soomaaliya ka rabto. Kenya ayaa waxay u aragtaa Durbe Axmed Madoobe inuu u qabtay shaqo weyn oo muhiima, sababtoo ah waxa uu gebi ahaanba diiday wax kasta oo la xiriiray qorshayaashii doorasho ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabtay, walow dhinacyada mucaaradka ahna ay si weyn u diidanayeen doorashadan dowladda Soomaaliya ay iskeed u qabsanayso. Xaaladdan ayaana muujinaysaa inay jiri karaan isbedbedello kala duwan iyo isdiidooyin u baahan in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xaqiijiyaan wax kasta oo tallaabooyina oo horyaalla. Ciidankan militariga ee Gorgor ayaa hadda dhaqdhaqaaqyadooda laga dareemayaa gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo si weyn ay ugu xoogan yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku xoogan yihiin gobolkaasi Gedo, iyadoo marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhinacyadu wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku meelmarsadaan waxyaabaha iyo tillaabooyinka nooca ay yihiin ee ay qaadanayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ku dhiirigelinaya ciidanka Gorgor inay sameeyaan howlgallo ay kaga hortegayaan isku dayada kala duwan ee maleeshiyaadkan iyo sidoo kale tillaabooyinkooda naflacaarinimada. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.